Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo ku baaqaya nabad. Waxay sitaan calamo cadcad iyagoo maraya qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxay socodkooda ka soo bilaabeen isgoyska lambar 4, iyagoo soo gaaray degmada Howlwadaag, gaar ahaan halka difaaca uu u yaallo ciidamada mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda, iyagoo intii ay marayeen waddooyinka Muqdisho aan la kulmin wax dhibaato ah, soona dhex maray difaacyo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ka soo horjeeda dowladda ee mucaaradka ku sugan degmada Howlwadaag qaybo ka tirsan iyo degmada Hodan. Waxaana ka muuqanaysa dhallinyarada wejiyadooda shucuur ay ku doonayaan in magaalada Muqdisho aysan ka dhicin wax colaada oo halkaas loogu ekeeya dhibaatada intii la soo maray. Waxayna sheegeen in qaxii habeenada dhaweed ka dhacay iyo maantaba degmada Hodan iyo Howlwadaag inuu ahaa mid aad looga fiicnaa. Waxaa ka muuqanaysa dareen wadaniyadeed ay ku doonayaan in nabadda lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Xaafadaha ugu badan oo laga baxay oo dadku ay ka qaxeen waxaa ka mid ah xaafadda Siigaale iyo Barmuudo, waxaana cabsi ka jirta degmooyinka Wardhiigley sidoo kale iyo Boondheere oo dadku ay ka baxayaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada nabadda ku baaqaya ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay maanta ku doonayaan in nabadda lagu soo celiyo magaalada Muqdisho.
Sidaa arkaysaan, waxaa u soo bannaan baxnay maantay oo aan bannaanka ugu soo baxnay. Waxaan ka xunnahay colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa annagoo dhallinyaradii magaaladan Muqdisho ah in ay noqoto laga wada shaqeeyo xasiloonnida magaaladan, in nabadda la xoojiyo. Waxaan rabnaa in miiska wadahadalka lagu laabto oo wax walbo ay siyaasiyiinta Soomaalida isku hayaan inay miiska wadahadalka ay tagaan. Waxaan rabnaa nabad, waxaan diidannahay qalalaase iyo burburaan diidannahay. Waxaana mustaqbalkii dalkaanaa nahay. Waxaan u baahannahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu doorkiisa qaato, inuu nabadda ka shaqeeyo.
Dhallinyaradaana aad ujeeddaan, waxaan isugu soo baxnay maanta inaan nabad dalbanno. Nabad la'aan ciday dan ugu jirto ma jirto. Annaga dhallinyaraa nahay, cidaan taageersanno oo si gooni aan u taageerayna ma jirto. Waxaa dan noogu jirtaa inaan noolaanno, waxaa dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aan la qaxinin. Waxaan dalbanaynaa nabad, waxaan dalbanaynaa wada hadal. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Nin walba kursiga u jeedaa, kursiga wax la baabi'inaayo, la dhibaataynaayo shacab waaye. Shacabka Soomaaliyeedaan ka turjumaynaa. Dhallinyarada doorkeediiyaan rabnaa inay qaataan. Waxaan rabnaa inay soo istaagaan bannaanka, inay dalbadaan nabad, inay helaan.
Ilmaha ma qaxin karno, waxaan ku qaxinna ma hayno. Soomaaliya waxaan doonaa nabad Ilaahay inuu ka dhigo, toobad iyo tawxiidkana Ilaahay nagu toosiyo, kulligoodna beerkooda burcad Ilaahay isu mariyo. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan shucuurteena caddayno in aan dhallinyarada Muqdisho inay nabad rabaan. Maanta waa Ramadaan, hadda waa 5tii galabnimo. Waxaan taagannahay Culuw Tower dhabarkiisa dambe, dhufayska. Waad aragtiin ciidamadii oo ku jiro dhufayska. Nafteenaan kusoo biimeynay. Ma doonayno in la qaxo, ma rabno in magaaladu ay burburto. Waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haysto in ay tagaan miiska wadahadalka.
Soo baxeenna kama turjumaayo inaan ka soconno cid gooniya ama garab gooniya. Waxaan u soconnaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay hesho nabad, caasimadda Soomaaliyeed ay nabad ka dhalato. Ujeedka ugu weyn aan u soo baxna taasay ahayd. Waxaan rajaynaa insha Allahu in baaqeenna laga turjumi doono.
In dhallinyaradan ay socod ku maraan iyagoo calmo cadcad sita ee magaalada Muqdisho ayaa dhiirigelin waxay ka heleen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dadku ay ku dhiirigelinayaan dhallinyaradan inay sii wadaan dadaalkan ay ku doonayaan in nabadda ee magaalada Muqdisho ay dib ugu soo celiyaan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.